Grace gurigaan ku booqanayo hooyadeed. Runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wejigeeda ku yaalla, waxaa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada yeelada hooyadeed ku yaalla. Waxaa kaloo iyaguna laga naxaya oo qof kasta oo arkaa, oo halkan caddaynteeda aan ku haynaa, nabarrada qarsoon ee jirka kaga yaalla. Hooyadeed waa qof waayeela, gacanta kor uma qaadi karto. Arrintaasi jaaniska aan booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii ay dhammaantiin wada taagnaydeen ee booliska in ayagu isu garnaqaan, inoona soo jawaabaan, weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan. Waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan, dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa. Boolisku waa booliskeenii. Waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta, shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan. Maaha in la yidhaahdo dhaxantii habeenkii loo taagan wax lagama sheegi karo. Xaasha, aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baana. Waxay markaa tahay in dhacdadaasi boolisku falkaasi maantii roota dhacay in cid allaale ciddii ka dambaysay, waxaanu ka urur ahaan ku baaqaynaa in cad allaale ciddii ka dambaysay mas-uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo. Marka intaasi laga yimaado, annagu qareen ahaan maalin walba dee waan la macaamilaynaa booliskii, maalin walba maxkamadii baan iskugu imanaa. Shacabka Somalilandna waa ka maray. Waxaa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan, intaa booliska wada dhinac taagan inay mar gacanta wada saaraan. Ma garanaya sharcigaasi meelay ka keeneen, waa sharci darre aada weyn. Qofka shacaba, laba qofoo shacaba ayaa sharciga ogoleen ba inay cid isugu tagaan. Marka kii direyska kuu xidhnaa ee sharciga lagu aaminay ee ummadda awooddeedii oo dhan lagu ururiyey uu isagu noqdo inuu sharcigii gacanta ku qaatay, qofkii isugu tagaan, hadhow toolayaa loo cabanaya. Soo maaha inuu isagoo awooddii oo dhan haysto inuu ku dili karo, inuu haddana hadhow toole isagu intuu isu gar noqo uu warbaahinta soo istaago, uu yidhahdo isberi yeelo oo uu yidhaahdo waxba maanaan geysan. Falkaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii ururka qareennada Somaliland muddo dheer waxa ay ku hawlanaayeen iyo xuquuqul insaanka madax bannaanba sidii booliska loogu samayn lahaa dib u habayn. Taasi waxaanu ka bilownay horta in aanu abaabulno in la sameeyo xeer booliska ku dhaqmaan, taas oo xilligii aanu abaabulnay waxa u weyn ee fulinta iyo baarlamaanku markaa nagala shaqeeyahay in la helo meel goob looga caban karo booliska. Arrintaasi xeerka way kusoo baxday, guddi madax bannaan baa la sameeyey, laakiin lama dhaqangelin ee muddo yar kadib oo sanadkan gudihiisa saan filaya maalintii la ansixiyey waxaa lagu sameeyey amendment ama waxbaa laga bedelay, taasoo waxa qura laga bedelay ahayd in laga saaray wixii shacabka u dan ahaa.
Runtii muddo ayaa qareennada Somaliland arrimaha iyo doonaya in xogteeda ogaadaan aan hore u gudbinin hadalkeeda, maadaama la ogsoonahay in booliiskuna shaqo hayo, dadweynaha iyo booliiskuna mararka qaarkood ka hor iman karaa, baleen ogaanay in kala dhacay in kale ayaanu runtii u sugnay intaas oo dhan. Markii aan runtii baarnay, waxaa noo soo baxday in wixii ku dhacay Hoodo Garaysay iyo hooyadeeday u baahan tahay baaritaan madax banaan lagu sameeyo, oo cidda ka hadli kartay go'aan ka gaari kartaa inaan ahayn booliiska laga cabanayay. Hadalka booliisku jeediyaan ahayn hadal qancin kara ee dadweynaha, maadaama uu ciddii laga cabanayay, cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin annagaa baarnay oo kolkaa waxay lama lihiin. Marka waxaan soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtaram oo reer Somaliland ku jiraan oo aqoon booliis, aqoon sharciye oo arrinkaa ka guulgaadhay. Waxaan sidaa soo jeedinayaa laba sababood oo muhiim oo marka koowaad, anagu qareenaan nahay, urur qareenada, qareeno boqolaal qof waa ka tirsan. Haddana maanta ma garanayno meel aan ugu diro Hoodo oo ku odhan karo waddadaa sharci baa la maraayo oo booliiska laga cawdaayo soo mar ma jirto. Waayo waa ogeedeen xeerkii booliiska ee muddada 10 sanood laga soo shaqeynayay, qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray. Tii waxay keentay markaa inaan sarkaalka booliiska meel uga caban kara shaquu hayaa booliisku, dadku wuuna ku gefi karaa, isagana waa lagu gefi karaa. Waxaa muhiim in la helo meel ka madax bannaan booliiska oo tegi karo. Laakiin maanta waxaa la leeyahay dad booliiska cabataysa booliisku baad u tegaysa, taasna meel adduunka kama dhacdo. Qofkii dhibta laga sheeganayay isaga la yidhahdo ayaa garta ka qaadi kara oo waxna ku xukumi kara, waxna ka xukumi kara. Taas baa keenaysa marka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qayliyaan. Marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedina. Marka koowaad, arrinka Hoodo Garaysa hooyadii in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka guud oo ku laba, in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baar oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo, si dadka booliiska loo qoraya ay noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama. Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska, oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan. Kolkaa dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna.
Ay qaato, haddii laga geldariyay booliiskana yidhahdo waa laga geldariyay, halaga tago. Ta saddexaadna waxa weeye booliisku lagu sociyey maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo, waayo haddii maxkamadaha militariga loo daayo, waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskii militari maaha, dad ay la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad loogu xumaado in qof adeeg booliiska usoo doontay. Saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, aan cisbitaal waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad buu kasoo doonanaya iyo adeegan. Qofkii kasoo doonanaya adeegan in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldaray ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay in dadka gawaarida halka dhiganaya inay meel u diyaariyaan, iyaga intay dadka u yimaadaan biyaha cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan ay helaan, inay isu qaataan, isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, jeelada dadka ku xidhan yihiin oo dhib le inaanay u arag. Booliiska anagu haddana qareenadii dadka xuquuqinsaanka muddo dheer baan ku ololin waa weynay. Hadda muddo ku dhow 2 sanaba waan ku aamusnay. Sababtu maxay tahay? Waxaan u qaadanay maadaama hogaanku yimi fursad la siiyo uu wax ku bedeli karo oo aan markaaba maartay lagu qalqay, laakiin cabashooyinkan haynay la soo gaadhay waxba iskamay bedelin in horan hayn. Wada garays keligeedna maaha, iyadoo qof saxaafadda taqaano hadli karta ahayd, dadaan hadli karin cabashadooda ma soo gaadhaan oo badanina way jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa hogaanka booliiska iyo madaxtooye.